Dhacdooyinan eegno isku diraagu uu sameeyey. Walaalayaal, waxaa jira horta Soomaalidu waxay ku maahmaahaan bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye. Ninka isku diraagi ihi hogga uu qodo isaguunbaa ku dhaca, inta badan isaguunbaa ku dhaca. Ibnu Xajar Ilhaytami kitaabkiisa la yidhaha Azawaajir can Ilkabaa'ir, mujalladka dambe wuxuu ku soo qaatay nin muslim ahaa oo miskiin daacada ahaa oo wadaad ahaayoo Ilaahay diinta baray, oo ninkii dad dalka haystay markuu arkay wanaaggiisa uu yidhi: "Warniyow, bal adila tali side, adii naseexay side, bal ii kaalay." Mararka qaar wuxuu arkay albaabkii madaxweynaha oo ninkan u furan, oo ninkani uu gelayo uu ka soo baxayo, uu gelayo uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi: "Ninkaa iyo madaxweynaha sideed iskugu dirtaa?" Ninkii boqorka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Boqorow, ninkan kuu yimaadaa markuu kaa soo baxo adiguunbuu ku caayaa. Markii u dambaysay cayda uu maalmahan dambe sheegi jiray waxay ahayd boqorku nin nadaafad leh ma aha, cadaygaba ma yaqaan, haddaad ag fadhiisato urta ka soo baxaysa afkiisa u adkaysan kari maysid, nin cadaydaba maaha boqorku. Saasuu hadda dadka ku yidhaahdaayo boqorow saasuu kuu caayaa," buu yidhi. "Bal adiguba waad hubin doontaaye, warkaa ila hubi," buu yidhi, "saasuu kugu caayaaye." Boqorkii baa yidhi: "Anaa hubiniyo, iska tag." Ninkii ayaa ka soo baxay isku diraaga ahaa. Wuxuu is yidhi si uu boqorku kuu rumaysto ninkan u tago, waxaad tidhaa maanta martibaad ii tahay. Ninkiibuu u yeedhay wadaadka ah. Markaasuu yidhi: "Walaal, anaa ku marti qaaday." Namaamkiibaa marti qaadaya. "Anaa ku marti qaadaya, ii kaalay," buu yidhi, "gurigayga." Cunto wuxuu u sameeyey wada toon ah oo tooni ay ka buuxdo. Toontana welibana lama karinin, toontii oo sideedii ah ayuu cuntada ugu sameeyey, welibana aada ugu badiyey. Wuxuu yidhi: "Waa dawe e sheekh, waxa weeye waxaan kugula talinayaa bahashaa faa'iido badan baan ka helaya inaad si fiican u cunto." Cuntadiibuu soo hordhigoo toontiibuu ka dhergay. Boqorkiibaa u yeedhay oo la soo hadlay oo yidhi: "Ii kaalay." Ninkiibaa boqorka u tegey. Wuu ka yaro durkay, ilayn toon buu soo cunaye, wuu ka yaro durkayoo cimaamaddana afkuu saaray, isagoo isle boqorka ha dhibin oo toontaadan bal isku day inaad ka celiso. Boqorkiibaa nin wax loo sheegay buu ahaa, isna waxbuu eegayaa, uu qiimaynayaa, ee wuxuu arkay inuu ninkani uu diidan yahay waxa. Boqorku wuu rumaystay inuu ninkani caydii la sheegayey iyo dacaayadiiba inuu ka sameeyey. Dil baa lagu xukumay ninkii. Qoladii albaabka joogtaa loo yeedhay, waraaq baa loo qoray. Waxaa la yidhi: "Ninkaa u dhiiba, halkan yaan lagu dilin, ilan magaalada waa laga garanayaaye, magaalo heblaaye ha tago. Waa waraaq jeega, jeegana lacag unbaa bangiyada lagaga qaadan jiray muslimiinta. Jeeggaa ula tag baa la yidhi nin hebel oo lacag ka soo qaado." Waraaqdii buu soo qaatay ninkii wadaadka ahaa oo boqorkii ka soo qaatay. Namaamkii kama foga gurigan lagu shirayo ee boqortooyada, sida ninka loo galo ayuu daawanayayo, dibaddu jooga, meelan ka dheerayn buu ka arkayaa. Wadaadkii markuu soo baxay ayuu namaamkii ku soo cararay. "War, boqorkii maanta muxuu ku yidhi?" buu yidhi, "bal iska warran." Wuxuu yidhi: "Jeeg buu isoo siiyeyoo waddan heblaaye buu yidhi lacag u doono." Namaamkiibaa ku dhegdhegay. Markaasuu yidhi: "War walaal, anaa baahan, anaa duruufaysan, anay baahi badan i haysaa, jeegga aniga isii," buu yidhi. Ninkii wadaadkaa markuu ku dhegdhegay jeeggii wuu siiyey oo wuu u dhiibay. Wadaadkii gurigiisii buu iska tegey. Ninkiina jeegga lama furo, haddii la furo wuxuu noqonayaa wax wax lagu qaatay. Waxa gudaha ugu qoran ninka bangiga lagu yidhi kaga qaado unbaa furaya oo akhriyaya oo kolkaa ku siinaya. Jeeggii buu qaatay ninkii isku diraaga ahaa. Wadaadkiina gurigiisii buu joogaa. Gobolkii loo diray buu la tegey. Waraaqdii baa la furay. "Dil baa kuu soo baxay baa lagu yidhi, kaale waa lagu dilayaa." "Jeegga anigu ma lahayn," buu yidhi. "Maytaasi annaga nooma taallo, ninka jeegga sita unbaa kiiska lagu qaadayaa," baa la yidhi. Horta ninkii namaamkaa sidii baa lagu dilay. Wadaadkiibaa ku soo noqday ninkii boqorka ahaa. Boqorkiibaa yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Warsawnigii shalay un jeeg kuu qoray, xaggee tagteed ka timid?" Wuxuu yidhi: "Nin hebel la yidhaah oo dibadda igu sugayey ayaa jeegga igaga dhegay oo isagaan siiyey." Markaasuu boqorku ogaaday inuu ninkanina daacad yahay, ninkan jeegga qaatayna ay wax dee Ilaahay waxba kama qarsoona, uu nin shirqool maleegayey inuu ahaa ayuu ogaaday. "Bal ii warran," buu yidhi, "maalintii aad ii timid waad iga fogayd, afkana waad isaysee, maxaa jiray?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa hebela ayaa qada ii sameeyey wada toona, kolkaa adiga ayaan kaaga baqayey," buu yidhi, "boqorow." Boqorku Sidii ayuu ku ogaaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kama qarsoona. Qofka waxa uu geysto ama adduunyada ha ku helo ama aakhiraha lagu sime wuu helayaa qofka waxa uu dhigto. Waa beerad beeratay, beerta aad beeratayna marunbaad goosan doontaa. Waa dhacdo runtii xaqiiqo ah oo jirta oo namaamka qusaysa weeyi. Dhacdo labaad ayaa jirtay. Waxaa jiray nin namaam ah oo isku diraa ah, addoonna wuu ahaa. Addoommada waa la iibin jiray marka ceeb waa la iibin jiray oo sayladay lahaan jireen. Kii lahaabaa iska iibi is yidhi oo saylada geeyey. Muslimiintuna ma qariyaan ceebta. Haddaad gaadhi iibinayso waa inaad sheegto daxalkiisa iyo ceebtiisa iyo dhaliishiisa. Waxaad og tahay waa inaad sheegtaa. Sayladda markuu geeyey namaamkii, waa nin addoonoo aada u xoog badan, waa nin welibana tima adag. Addoommada waxa ugu qaalisanaa kuwa timaha adag, waayo degta waxay ku qaadaan way ka badnaan jireen dadka kale waxa ay qaadaan, way ka adkaysi badnaayeen. Ninkii addoonka ahaa sayladda marka la geeyey, addoon wax alla wixii lagu jeclaysanayeyna uu ninkani ku tilmaanaa, ayuu qiimihii jabiyey kii lahaa. Maxaad u jabisay baa la yidhi, waa addoon la jecel yahe. Wuxuu yidhi, waxaan u jabiyey waa isku diraayo, ceebtaasaan leeyahay buu ayaan dadka inaan u sheego, ka ku gelayaa markaa ha ku qaato. Nin baa yidhi, aniga waabad ii sheegtay inuu isku diraa yahay, hadal uu ii keenaba rumaysan maayo, waanan qaadanayaa buu yidhi, sidaa igaga iibi. Sidii buu ku iibsaday. War alla warkuu u keenaba dee waan ku aqaanaa unbuu odhan jiray oo warkaa ma rumaysan jirin. Ninkii markuu qaatay uu iibsaday addoonka ahaa ee isku diraaga ahaa, ayuu isku diraagii islaantiisii u tegey. Ninkan soo iibsaday islaantiisii wuxuu yidhi, heblaayoy, odaygu wuu kula guursanayaaye, warkaa ma haysaa? Waxaa jira dumarka meelo aan lagaba marin ayaa jirta. Gabadhii way soo joogsatay oo waxay tidhi, maxaa tidhi? Inuu kula guursaduu doonayaaye, ma og tahay buu yidhi odaygaagu. Maxaad og tahay bay tidhi, way u soo joogsatay. Wuxuu yidhi, qadiyad baan kuu sheegayaa una weligaa kula guursanaynin haddaad samayso. Waa maxay bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, markuu caawa seexdo saddex timood gadhkiisa iiga soo goo. Ma aha buu yidhi madaxa, waa gadhka buu yidhi, halkaa gadhka saddex tin iiga soo goo. Haddaad saddex timood oo gadhkiisa aad ii keento, weligaa noloshaada kula guursan maayo buu yidhi ninkaasi. Gabadhi welibana caawa ii keen buu yidhi, caawa, habeen dambe ma rabo, caawaan rabaa buu yidhi inaad ii keento. Gabadhi waxay tidhi, waan samayni, waan kuu keeni saddexdaa timood. Middi ayay si fiican u afaysatay si una u dareemin markay ku goynaysa gadhkan aayar ay ugaga jarto. Odaygii buu u tegay oo wuxuu yidhi, gabadhu inay caawa ku gowracday inay doonayso ma la socotaa warkaaga buu ku yidhi, caawa inay ku dishay doonaysaaye. War waan ku garanayaaye iska teg buu yidhi. May xaaji buu yidhi, anu adaan kuu digayaay oon ku jeclahaye, bal sidii wax seexanaya iska dhigoo khuuri adoo soo jeeda buu yidhi. Ninkii waan eegaya warkaaga buu yidhi. Odaygii markuu sariirtii tegey isagoon gam'in, ilaan waxbuu baadhayaaye, ayuu iska dhigay wax hurda. Gabadhii markay khuuradii odayga maqashay ayay mididii la soo baxday. Xaggiisa markay kula soo dhaqaaqday ay welibana gadhkii u dhowdahay, ayuu arkay gabadhii oo midida sidatiyo warkii loo sheegay, ayuu ku soo booday oo isqabqabsigii ayuu mididii ka xoogay. Intuu ka xoogayeyna gabadhii bay sii martay oo gabadhii halkii bay ku dhimatay. Namaamku horta wuxuu sameeyaa waa.